Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka muslimiinta ah, ehelka ah, walaalaha meesha iskugu yimid, mansib kasta oo ay ku joogaan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan rabaa inaan baraarujiyo saddex kelimo oo kooban. Kelimadda ugu horrayda, sidii Sheekh Cabdulaahi uu yidhi unbaan ayidayaa, qaraabannimada in si aada loo xidhiidhiyo. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam Maka markuu joogoon weli salaadda la waajibin, qaraabanimada waa amri jiray. Waxaana nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam xidhiidhinta la xidhiidhiyo in bullaal adduun laga helo, janno aakhirana lagu helo, siraadkana uusan ka gudbin qofka qaraabagoyska. Waxaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min denbin ajdaru an yucajira allahu cuquubatahu fi ddunya maca maa yaddakhiru lisaaxibihi min albaqyi wa qadiicati raxim. Laba dembi ma jiro wax cuquubadoodu adduunka uga soo degdegi og tahay, ayadoo middii aakhirana loo kaydaynayo. Midda koowaad oo adduunka ciqaabkiisa lagu helaa waa qaraabagoysnimada. Tan labaadna waa gardarrada dadka la yska gardarraysto, la laayo, la dilo, la dhaco. Waxaa lagu helaa dul adduun iyo cadaab aakhiro. Marka kelimaddayda koowaad waxay tahay in qaraabada aad loo ilaaliyo, sida ay tahayna shiiqaa caddeeyey oo qaraabanimadu macnaheedu waa wenya, mid walba midda iskaga dhowdahayna u kala xaq badanta. Qodobka labaad waxaan leeyahay dadka ehelka ah ee meeshaan ku doortay hoggaanka ee ehelka iyo qaraabada hoose ah, waa in ay aas-aas ini noqotaa. Qof kasta iyo qoys kastoo Soomaaliyeed ee dhisanaya hoggaanna waa inay aas-aas u noqotaa Ilaahay qowlkiisa: wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa inay aas-aas u noqotaa wanaag samayntiis iyo xumaan suulinteed. Waa in la isku bahaystaa oo loo midoobaa. Waa in aan loo midoobin xumaan samaynteed iyo xadgudub dad lagu xadgudbo naftooda, maalkooda, sharaftooda iyo xaqooda. Waa in waxa loo midoobaa ay noqoto waxa weeyaan wanaag samayntiis, xaq uu leeyahay qofku inuu ilaashado, xaqa lagu leeyahana uu iska bixiyo, shartiisana uu dadka ka celiyo. Kelimadda ugu dambayda oon ku soo qatimayaa waxay tahay, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam hoggaanka dhaqanka aad buu u ilaali jiray, wuuna tixgeli jiray, beeshooda dhanna isagu iyagu kala xidhiiri jiray. Sidaasay ahaayeen. Waxaa keenayeyna waxay ahaayeen dad ammaano leh oo aan ka tarjumayn rabitaanka dantooda ee ummadda ay matalaan dantooda u taagan, wax kasta oo lagu bixiyana aysan dhici karin in laga leexiyo. Dad nuucaas u taaganay ahaayeen. Qofku markuu nuucaas yahayaa magac wanaagsanu ka hara, Ilaahay agtiisana qiimuu ka yeeshaa. Saxiix Muslimkana waxaa ku sugan nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: maa min cabdin yastarciihi lahu raciya yamuutu yowma yamuut wahuwa ghaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qofka Ilaah ummad raaci uga dhigo, mas-uul uga dhigo, oo dhinto maalinkuu dhimana asagoo mas'uuliyaddaas khiyaano siday ahayd u gudan, jannada Ilaahay waa ka xarima. Waa in markaa ogaadaan dhaqanka, hoggaanka, siyaasadda, dhammaan qofka is yidhaahda adiga waxgaar oo maslaxo gaara mansabka ummadda ku gaar, dulli adduunya mid aakhiru dhaxli doonaa. Laakiin qofka is yidhaahda ammaanada gudo, taariikh wanaagsan baa ka haraysa, Ilaahay agtiisana ammaanadu guntuu wanaag uga gaarayaa. Waxaan leeyahay u laabanno asalkaas wanaagsan si ummadnimo iyo qabiilnimo iyo dowladnimada aan ugu badbaadno. Kelimadaydana intaas ayaan ku gaabin. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.